Siyo hankiisaa Ilaahay ku simo.
Aamin yaa rabbi alcaalamiin.
Ayaanu Ilaahay u weydiinaynaa. Se waa su-aashu waad soo xidho horta imika anu kamaba daba tagayo oo dee adaa go'aamiyey markaa tiri oo horta yaa difaaci jiray.
Wallaahi inaanan arag, wallaahi inaanan arag, Ilaahay baa ileh.
Wallaahi oo bilaahi horta meesha adaa meesheedii dhigay.
Laakiin waxaan isiri waa murmaysaa murankaan iska diiday.
Qofku wuxuu iyagu qofku horta siduu yahay inuu kaa dhiga maaha. Mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi kaa imika la sii sido. Maanta buuqa magaaladii Hargeysa ka taagan ee weliba meelo aan la taaban karin ka taagan, caruurihii la xasuuqay iyo guryihii la dumiyey iska daayo, caafimaadkii dadka, nolosha dadkii aan la taabanahayn ka taagan ayaa mashaakil keenay.
Arrintan maxay tahay? Aad baan uga naxsanahay arrintaas.
Kiibay soo kiciyeen, weliba intay bukaanadii bar soo kiciyeen ku yidhaaheen beeniya caafimaadka. Inanan aad u jecelahay, inanan aad u jecelahay oonan hadalkaa ka filayn ayay soo kiciyeen.
Kow.
Gacan shisheeyaa ku jirtay halkan la soo taagan halkay ka garaabi lahaayeen indha adayg.
Horta Arrintaasi waaba ceebta ugu weyne inanta hadalkaa tidhi. Maxay tahay iyadu? Ma qolada caafimaadka?
Maya, waa ina reer Daahira walaalo, inala magac weyn le.
Ma caafimaadkay u shaqaysaa?
Dunyada baan kuuri xanuunka soo marayna ciduu soo mareena u jirin.
Ma caafimaadkay u shaqaysaa marka inantu ma caafimaadkay u shaqaysaa?
Wax Dadka xanuunsanaya baanu ku nidhee dhakhtarka ku jira biyaha la maydho.
Waan gartaa.
Imik iyadoo waxaan ku weliba cidna male, iyada oo waxaan ku idhi siiraysa oo caruur aa iska dalacsan oo aabbayaashood kala tegtegeen oo waxaan ku idhi iska balanbalsan oo anigayga aan kula hadlayaa aanu dadka asxaabta isbartay baan horta waan isu kaa sheegay.
Salaama.
Anu gabadh waxaan ahay, anu waxaan ahay gabadh Subeera wala gabadha aad baanu macaruf u ahay.
Waan garta, maasha Allah, soo dhaweynaad, waan garta.
Aad baanu macaruf u ahay.
Waan garta.
Qayladhaan baanu u dirnay toban toban habeen bay waxa ku uri aabbahayo daciif anagu haysanaa, aniga walaashay oonu asxaabun hayn. Aan ku uri walaashay caruurtaada iyo aabba anaa isku haynaya.
Kow.
Inantaa dhakhtarka intay dhinac uga dhacayso la joog, la seexo guriga, hadday timaadana guriga ku ilaali.
Caruurna way haysataa inanta.
Waxdadana inan yar bay Keliyaha Artisababaa la geeyey, lagu soo maydhay. Waxaan ku ilaa Hindiyu uu qaalqaalay se way suurto gashay. Waxaan ku mee waa lasoo hawsheedii waa la mariyey in keli loo iibiyuu mujaahidku isku taxallujiyey.
Waan garta.
Dad baanu u xidhiidhinay.
Waan garta.
Aqalka kamay gaadhayn, aqalka kamay bixi karin, cidna may doonan karin.
Waan garta.
Dee walaal gabadhii maanta dadkii bukay bay ku taagsatay, ka waran. Oo gabadhii wax la siiyey iyo sida yidhi
Iyada markaa iminka keli baa loo iibiyo, iyadu way caafimaad qabtaa miyaa?
Dee way ladantaase waa la maydhaa.
Waan garta.
Haddana kelmaddaa ka soo baxday inanta.
Hadlay dadkii maanta hadlay baan.
Dee talabaad dadkana in bilaash loogu maydhad xaawo u haysataa. Dadku lacagta maydhiga way iska bixiyaan.
Waan garta.
Dadku wixii lagu isticmaalaya lagu maydhayay bay laayihiin.
Waan gartay, dadku way iska bixiyaan qalabkii, waa qalabkiibay dadku way iibsadaan, laakiin waa qalabka uunbaa dee lacag lagaga loogu maydhaa.
She- Yacnihii waxa maanta madaxa aad bay xanuunaya, waxaan ka naxay.
Shaashada garaaca, haye.
Qalab waxaba lagu leeyahay mashiinkii nin baaba isticmaalo qaatay.
Markaa ninku ma nin xanuunsanayo bukaanka ka mida baa ninka qaatay, mise waa isagu qaabku u qaata? Taasaaba iga yaabisay.
Dee maa baawar baa lagu siiya, anuma garan karo macnaha, waan garan waayey.
Marka isagu miyuu xanuunsanayaayo? Dee wuu isticmaalaa miya?
Haa, dee malaa guriguu la tagaa baa laga sheekeynayay.
Haye, marka isaga ayaa ku maydhay guriga la tegay, haye.
Dee malaa dhakhaatiirna wuu karaystaa, garan maaye.
Haye.
Horta Ilaahay inoo gurmado waynu leenahay. Somaliland maantuu bay u socotay.
Wallahi dadka masaakiinta ah kolley kuwa hadday dulmiyaan, Ilaahay baaba ka dooranaya. Ilaahay baaba iyaga, yani iyagaaba Ilaahay kaga bedelaya hadday kuwaa dulmiyaan.
Ninkii abwaanka ahaa ee muxuu yidhi Yuusuf Shaacir? Nimankiina caafimaadka qabo kuwa inaad la masowdaan baan idin baryaya, Ilaahay buu ku yidhi.
Arrintiis.
Halkaad joogaan inaad timaadaan. Yaa shalay baan dhakhtarka tegey.
Waan gartaa.
Nin waalaayo ina la odhan jiray, ma garanaysaa, ina abibo qaylo badnaa Samaroon ahaa.
Waan garanaya ninkiina Abiib, ha.
Horta qofku markuu xiniyuhu shidayo ee maskaxdiisu caafimaad qabto,
Haye.
Horta isma qariyo.
Waan garta, xiniyana ma shidayna, isba xaaraan iyo balaayo wadootu.
Dee wuu toobadkeena, waa la tuujiyey, caafimaadkii waa ti wax laga tusay.
Dee waa tuu xanuunsaday ee lalahaa calooshaaba bac loogu xidha.
Tabaruc buu shalay ku bixinayay dhakhtarka qofka uu arkayna ishiisu laalaado ee lacagta iyo wax kasii yihiin. Adiga maxaa kaa dhiman buu lahaa dadka waayeelka, kulba qof buu gacanta qabanayay.
Ilaahay ka cabso, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wallaahi, wallaahi.
Waan garta.
Markaa juuqumaan odhanine.
Haye.
Oday uu kaxeeyey
Berigii baa dee wax la baday, berigii baa wax la bada.
Waa dee waxbaa la tusay oday deedna saasay ku wada wanaagsan yihiin dadkan dinaahinayaaye. Oday ayaan ku uri, muxuu ku lahaa ninku?
Haye.
Markaasuu yidhi, adeer igu yidhi 160 inuu 180,000 wuxuu igu yidhi mooyaane buu iga bixiyo iga dhinnaa.
Bal hadda day, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wasteedii.
Dee kolley malaa dowladda ay tiki dowladdanina mashaariic bay siisay kolley.
Markaa horta Waxaan ku idhi maya, horta dadku
Inoo soo koobkoob qolada aynu siina bal Khadar oo
Sida qofku hadduu wanaagga marka dambe ku soo noqdo.
Waa run.
Ilaahay baa ka
Toobaddu way furan tahay, toobaddu way furan tahay.
Toobaddu way furan tahay.
Nacam.
Marka in adeeroy, waxaan cidba cid saa odhan jirtay iyo cidba wax la odhan jiray aan loo odhanin. Ilaahay inoo garan, idinkaa codkiinu meel dheer gaadhayaaye, wadankeeni maanta badbaadi u baahan yahay iyo dadkeeni, waanan ka baxay.
Maya, dadka masaakiinta ah, dadka masaakiinta ah.
Oo
Khadarow, bal soo dhawow. Khadarow, soo
Ma duuliyaan weydiinaya, duuliyow ka waran Boocane? Boocane way ka socotaa baa laleeyahay, bal ka waran duuliyow.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi dee duuliya mar hore uu sheego, wuxuu waa la kala fadhiyaa oo dabeedna waa lasoo garaacado, markii lasoo garaacay buu hadalkii ii bedelay. Bal Khadarow, soo daa, soo daa.
May Meeshii waa isku hor fadhiyaan.
Haye.
Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ciidan wato iyo ciidankii kuwii kale dee meeshan Soolbari deganaa.
Kow.
Xalaytana way israsaaseeno, nin wariyaabay iska dileenoo berigii.
Waa niyow, ninkan wariyaha waan arkay ee haddana ay yidhaahdeen waa been oo meesha lagu dilay waa Liibiya.
Maay way iska dileen xitaa. Xitaa meeshii Gooja Cadde xalayto laba nin bay ku dileen oo beeraha beer baa la doonaya in laga dhigo marka horena dad baa lahaa oo reer baa laga qaaday berigii dowladdu ay ka dhisaysay saldhigga. Markaa kuwii berigaa lahaa baa doonaya inay dib u qabsadaan.
Dee dowladdu sawtilay saldhig military bay asliyan, sawtilay Khadar, saldhig military bay ahaan
Waa in yara intan in baa lagu daray in yar bay berigaa, laakiin imka meel dhan oo square laga dhigay Oo.
Kow. Kow.
Marka ilaa xalayto waa duuliyow ka waran meeshii waa kan soo baxay duuliyow.
Caawa xabadan socoto. Duuliyo ka
Ninkii Lugatoor ka waran Lugatoor?
Ma ninkii Lugatoor?
Haa.
Lugatoor dee manaa warba ka hayaba, maxaa ka jira Lugatoor xaggiisa? Meesha Gaalkacyaad baa qasama maqliya.
Taas waa gooniya. Boocana war uma haysid?
Boocama dee maanta waxaan arkayna dabaaldeg umaa ka dhacay maamulka waqooyi bari looga dabaaldegayo.
Dee dabaaldegii maxaa ka dambeeyey?
Caawa ma waxbaa jira?
Ciidanka baalki ma haysid?
Wallaahi maan arag inaan hadda dhowaan la hadlayay magaalooyinkii oo dhan oo ninkii firriyaa caawa dee Buuhood loo iyo Laascaanood iyo isumar maraya. Marka maba aan aragba wax sheegaya hadda magaalooyinka la hadlayay.
Boocana wuxuu diiday in xafladaha laga qabtuu diiday, markaa ciidan buu soo diray.
Daqiiqad Dee inaan maanta oo dhan magaalada xaflad baa ka socotay oo
May galabta casarliiqii buu ciidan lasoo diray. Intii hore way joogeen, laakiin ciidan lugatoor wato ka amar qaata.
Inaan xogo kaloo badan baan hayaa, laakiin xogtaas ma hayo. Magaalooyinka dhan waan la hadlay maantana social mediaha kumaan arag iyadoo laga dabaaldegayo ma arkay Boocame oo dadka isubax sameeyeen. Reer Boocame waa dadka ugu badan ee halganka waqooyi bari dadka ugu badan uga dhinteen. Marka dad ogolba maaha waxaa Lugatoor hadduu wax tari karo muxuu calanka u keeni waaya iyadoonba hadda dabaaldeg jirinba? Calanka Puntland buu keeni waaya xitaa, muxuu ka qaban karaa meesha? Marka xogo kalaa jira niyow. Meeshii Xamar ahayd caawa waxaan maqlayaa dee Soomaaliya waa taaqasan oo waftigii Maraykankuna Xamar muu tegin.
Wuu inaga boodsiinaya, iska daa.
May ma teg May ma tegaya Booca, ma tegaya dee looma qorshan ba inuu tago duuliyo.
Yaa.
Wuxuu tegayaa Kismaayo, Kismaayo Garowun buu tegayaa, meel kale ma tegayo.
Aayo kaa bood. Kismaayo wuu tegey, Garowena berri bay imaanayaan.
Haa.
Hargeysana way tegayaan baan maqlay, dee saddex magaalo ugu waaweyn Soomaaliya.
May kuwan waa qaar kale, kuwa Hargeysa imanaya, kuwa ma imanayaan. Kuwa ninka halkaa jooga ma imanayaan.
Kuwo kale Dee kolleyta un ma intaas maqlayaan oo diyaaraddaas baa meelaha. Marka aayo ku mootin maayey meeshan haddii wax ka dhaceen bal noo sheega nimankii Xasan Ugaas waa niman laandheeraa hob iyo rag ba haysta.
Meeshe
Ha, mee udaa Khadar ha waxaa hadlaya, Khadar baa hadlaya, udaa.
Dee nimankaasi Puntland
Haddaadan adigu aad qarinayso, Khadar baa wala wararka, Khadar bal wararka oo dhan inaga dabagee.
May halkaa dee lugatoor baa ciidan soo geliyay baa le.
Heesii Somaliland bay Khadra ku dabaaldegayaani.
Haa haa waan ogahay.
Oo ilaa shalayba tabtaasay ahaayeen, maxaa waxa ka sii horta?
Oni heesii heeso ma laha miyaa?
Dee may waa reerku waa reer Somaliland soma.
Soo idinkuwa dhaantada awaadeenkii daarooda iska tunta. Maxaa diidaya?
Waa reer Somaliland weeyaan dee meeshu. Meeshu waa niman reer
Oo heesaha iyagii baad tumanaysaan duuliyow.
Waa niman reer Somaliland, markaa iska daaya ha ka tuntaan.
Ma iska daynaa, ma iska daynaa.
Faatixada mara caawa ciidanka Laascaanood jooga, Ilaahay inuu iyaga kala badbaadiyo. Hal xaba hadday qush tiraahdo khatar wadnaha farta ku hayna caawa.
Oo xalay soo ninkii wariyaa lama dilin.
Warbahanta kala badbaadina maayo, rasaastaa isaga isu qaadanaya.
Waryaa.
Hal xabo, hal xaba haddii hal wiil qori soo rido.
Waan qoslay. Waan qoslay baabuurta buluuqa aniga kugu soo diray maashalay maaragtay baabuurtan tiriyo 16 bay ahaayeen moogtay ay safeen.
Yo kan waan qoslay kama ilbaxmayaan, waan qoslay unbaad leedahay, ma ciyaal baat markaa qoslay.
Warkaa xalay.
Walahi muudgal,
Abaluulka galde.
Xog noo sheeg.
muudgal duuliya, muudgal. Khadar baynu hadalka u daynaa.
Khadar baa la siinayaa.
Duuliyow horta wariye ninkii wariyaha ee wax soo duubi jiray xalay toy ninka cunay.
Horta ninkaasi waa iyo Khadar Waa ayo isagu?
Cabdifataax baa la yidhahdaa. De waa reer
Liibiya lagu cunay, Liibiya lagu cunay.
Wariye Cabdifatax waa nin barkada, waa ninkii dagaaladii aadka u duubi jiray.
Aad ka duubi jiray.
Arrintiina anugu niyo si kale u maqlo. Horta ninkii muuna dhiman weli, waad arkaysa dee waa isagoo nool baa la soo dhegay. Waxaan marka
Waxba kulama jirtay, waxba kulama jirtay.
Laakiin waa serious baa laleeyahay.
Mayme damashaadka xalay bay ahayd.
Haddii baleenkaas Ujeedadii yaa.
Damashaadka xalay waa.
Wallaahi muujide suntaas sunt baa la siiyey. Hadda maanta waxaan arkay kuwa magara la wareegayo Somaliland dadkay sumeeyaan garaadadayana iga sumayn iska ciyaalkii baa codad lagu abuuraya dadkii oo dhan. Innaa lilaahi wa no
Waa duuliya, haddaba waqtiga ha naga qaadin, waxaad ku hadlayso inaguma fahmine annaga.
Maanta
Caan yaro dameera lala wareegayaad nooga sheekaynaysaa.
Caawana mucaaradku way hadleen.
Duuliya, muudgal, muudgal. Aniga dameerka ha iga kicini.
Qolada reer koonfurka ninkii Sheekh Shariifuu hadlay.
Duuliya, muudgal. Kow.
Warar badanna wuu sii daayey.
Kow.
Wuxuu yidhi sidee u dhacday dowladda Maraykanku inay iman waayaan Muqdisho, Kismaayo iyo ay ka degaan iyo Garowe? Wax la dhegeysan karo ma aha.
Waan gartaa.
Beeshii caalamkuna dee Xasan warcad bay u sheegeen, laakiin nin dhegeysanaya ma aha oo uma jeedo inuu warka maqlo uma jeedo. Wuxuu u jeedaa inuu wixiisa uu wato, cidna aan u joojin.
Waan gartaa.
Nimankii haweena ee mucaaradkaana dee iyaguna waxay doonayaan inay ka ciideeyaan Oo Meeshii caalamka way u direen warqadihii.
Ka ciidi. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Ko.
Maantana waa kuwa Kambaalo lagu shiraye dadkii ay ciidamada ka joogeen Afrikaanka ah. Kambaalaha shir loogu qabtay. Shirkaasina waa wuu socdaa. Sidii laga yeeli lahaa oo ciidamada ay ugala bixi lahaayeen, kharashkiina oo loo laayo ciidamada. Maraykankuna ciidamadii isagu markuu kharashkii ka goostay, dowladihii kale siin lahaana wuxuu leeyahay ha laga jaro, oo markaa isagaaba ku ololeynaya. Marka markii la maqli waayey buu halkaas ninkaas wuu badheeray, oo wuxuu sheegaya inaan de meesha waxba joogin ee halkaa layskaga tago. Marka imika dee haddii ciidamada lala baxana, safaaraduna way ka baxayaan, oo waayo safaaradu waxay ku joogaan ciidamada shisheeye oo lama ilaaliyo. Dee ciidamada meesha jooga ma ilaaliyaan. Xasna waa kii haddii lahaa anagu waan ku filannahay dalkayga, haddii ay naga baxaan annaga isku filan oo la wareegayna bababa waxaasay shubayeen. In maanta waxaa hadlay wasiirkii mid Balcad la yidhahdo, wasiir dowlaha arrimaha dibadda ayaa waraysi bixiyey. Wuxuu ku leeyahay oo kusoo gabagabeeyey Somaliland, Israa'iil iyo Imaaraadka ayaa dowladaha caalamka qarash badan ku bixinaya sidii loo aqoonsan lahaa.
Ko.
Marka dowlado kalena iyaguna waxay doonayaan inaan la aqoonsan oo nala shaqeynaya, oo iyaguna way is hortaagayaan kolba oo way daba socdaan. Marka isagoo u dhigaya dee Somaliland kala qaadaya oo galbeed iyo bari inay naga jaraya, dhexdana ay naga jaraya, oo saddex maamul leh, saddex maamul weeyaan. Marka waxaasuu sheegaya, laakiin hadaladiis waxa un bare uu ka qiray inay Kenyana isku dhaceen oo ay u diidan yihiin madaxdii inay galaan, oo uu caddeeyey in Kenya iyadoo ay xaq u leedahay dee dalkeeda ay xukunto.
Kenya maxay isku haystaan iyada?
Waxay isku haystaan dee fariinta loo soo dhiibay inaanay meesha waxba ka jirin, maamulku uu dhammaaday, madaxweynihii iyo wax walba ay dhammaadeen, golihii baarlamaankuna uu dhammaaday, sharci aanu ka jirin halkaa. Marka beesha caalamka fariimahan soo diraysa, marka waa fariimo dadban oo si kala ah oo de waa la bahdilaya, wasiir dhan baa la celinaya.
Waa bahdil uun, waa la bahdilaya.
Ra-iisul wasaare dhan baa la celinayaa. Marka dee wuxuu yidhi weriye markuu weydiiyey, uu yidhi madaxdii baa laga celinaya, dee dalkooda iyaga ale buu yidhi, maxaa qof walba dalkiisa isagaa xoro, dee wuxuu doonu sameynaya.
Waan garta.
Marka halkaa nimada isku dhacay ayuu u jeedayaa in maanta nin aqoon-yahan ahoo khabiir ah oo Etoobiyaan oo wareysi laga qaaday wuxuu yidhi haddii Itoobiya dhaqaalaheedu imika uu korayaa maalinba maalinta ka dambeysa, Jabuuti oo qoobadii naguma filla oo ma Haa, waa ama nama qaabilaysa buu yidhi.
Waan arkay waraysiga, ku soco.
Marka iminka Somaliland baan u baahannahay, heshiiskii Somaliland in la dardargeliyo oo Somaliland baa
Laakiin waxaan yaabanahay qoladan Etoobiya dhowrkii biloodba mar waybay MOU-gan usoo hadal qaadan haddayna awood iyo ku dhacaynan lahayn.
Mashaariic bay ku helaan hadalkaa.
Hadalkaama mashaariic baa lagu siiyaa?
Haa, markay kelmadda yidhahdaan mashaariic bay ku helaan.
Okay, dowladaha dowladaha diidan inay ina aqoonsadaan baa xoola ku siiya.
Caalamkiina wuxuu noqday interest. Haa, mashaariic bay ku helaan.
Innagayba inagu dilaal tagaane, bal hadda ka waran kalaabta.
Haa, interest bay ku helaan. Markaasaa loo soo jeestaa. Waa sida fadhiyo ee laga furi waayey madaxtooyada, markaan dhaqaaqno laga furayo, iyaguna markay ay hadlaan baa laga furayaa.
Haddaamaynu wuxuun dhaqdhaqaajina firdhiyanaha laga furay waaba ya dunida waa inagaa kala furfuraba.
Haa, marka markaa laga furaya.
Waan gartay, Ilaahay warkiisa.
Markaa dhaqaajiska imika unbuu wixii la dhaqaajin lahaa. Maanta adiga arkaya Masar imika dekedii Masar laba markab baa ku gubanaya gaas sida oo ay weliba baktiin kari waayeen, oo xagga Ilaahay mina Allah uu ka qarxay, oo kuwa gaaska qaada, saliidaha qaada ah, shidaalka kuwa sida. Maraykanku adiga arkaya ninkii dee aynu saaxiibkayna Tunis wuxuu yidhi Maraykanku waa inuu aqoonsadaa Somaliland oo dhiilkaa dhameeyaa. Ninkii kale Robinson caynkaasuu yidhi haddii aan Somaliland lala dhigi kareen.
Odaygii yaraaye dee meesha joogay, nimankii maanta adiga arkayay nimankii.
Horta Truus miyuu hadlay maanta? Bal taa Truusna noogu celi.
Aan Truus maqaal buu soo qoray, uu leeyahay uu diray dee wasaaradda arrimaha
Ha meel ku qoray arkay isagana bal isna muxuu yidhi?
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka uu diray, wuxuu leeyahay
Oo iyaguna waa mashaariic bay inagu helaan, waaba yaaba. Truusna waa mashaariic bay inagu helaan.
Maxaad u fudeydin weyday buu yidhi xitaa isku socodka in laga saaro ayuu yidhi Soomaaliya oo laga dhigo meel meel gooniya oo loo safri karo Oo laga saaro Soomaaliya khadka cagaarana hadda goor la saarayo, iyadoo in gooni looga dhigo isla socodkeeda oo gooni loo sameeyo wasaaradda arrimaha dibadda qorshe loo sameeyo Somaliland lagu tegi karo lagagana iman karo oo markaa ka madax bannaan buu yidhi dee in dowladda Soomaaliya.
Ko Wardaarada igu garaaca raarada garaacay. Waan garta. Waan garta.
Saasuu dhigay. Dee ninkii meesha kalena ee Robin isna maqaal dheer buu qoray oo laleeyahay uu leeyahay waa in xilligii waa la joogaa iminka, xilligii la caawin lahaa ee Somaliland loo jeesan lahaa waa la joogaa in la aqoonsan lahaa.
Way saynan u garaacmayn badinkaad inan baa tiri ma garaacmayse, saynan u garaacmayn sudinkaa garaacaya imika waan arkaa, laakiin adigu ma garaacaysid, waan ku arkaayo, ku soco.
May garaac socona, anigu waa garaacay.
Ha garaacin Khadar, adigu inaw aad Khadar ma ha garaacin adigu adoo hadlayo.
Sheekh Shariif.
May, waan tijaabinayay dee, waan tijaabiyey.
Waa
way shaqaynaysa.
Khadarow, beeshkii Shariifka iminka eeg, wuxuu soo dhigay maqaal aad u dheer.
Way waan isagoo wareysaya maanad arag maanta wareysaya.
Maya, had buu soo dhigay, wuxuu yidhi waxaynu ka baqaynaa garoonka magaalada Muqdisho oo iyadoo la kala yaacaya diyaaradaha orod lagu fuulo sidii Istanbul ka dhacday oo kale.
War Ilaahay War Ilaahay ka cabso.
Wallaahi saas iyadoo waxaan ka baqaynaa buu yidhi sidii Istanbul ka dhacday oo kale. War Xasan
War shirkii jaraa'id buu ka yidhi waxaase uu maanta qabtay.
Afghanistan weeyaan maanta waxaan ka yidhi.
Ku soco Khadar, warka duuliyo naga aamus, war baa nagu socday.
Waa sida loogu talagalayba dee Soomaaliya inay noqoto in duuliyow.
War duuliyo naga aamus, war baa nagu socday.
Duuliyow. Duuliyo meesha aad Duuliyow, duuliyow, meesha u guurteen bisha 12aad haddii la gaadho ka hor ayaa la doonaya in sidii Afghanistan ay ka dhacdo.
Markaasaa idinkuna nicibkii qabateena ka waran, ku soco.
Anagu meeshaan aadi lahayn, anigu waa welwelsanaya meeshaan aadi lahaynba haddii Xamar imika la qabsado.
Dhiil baa socda.
Fihimaa idin ceelalyaah aamusoo muudka gale, fihimaa idin ceelalyaah.
Dhiil baa socda, dhiilkaas wuu diideen inay dhiilkii qaataan.
Dee duuliyaha isugu xaggaad isugu tagteen.
Adduunkuna waa interes Ya.
Ku soco, ku soco Khadarow.
Khadar, ku soco markaas ku soco.
Dhiilkaas wuu socdaa, waxaana loogu talagalay haddii ay qaadan waayaan oo ay ku wareejin waayaan nimanka afka duuban dalka oo iyagoo nabadgelya uu ku wareejin waayo Xasan Sheikh, waxaa loogu talagalay sidii Afghanistan ka dhacday in wixii raaci karaana ay raacaan diyaaradaha iyagoo la is eryanaya aad arki doontaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo bisha 12aad inta ka horeysa 31-keeda. Waa haddii dhiilka imika la wada ay qaadan waayaan. Dhiil baa imika la wadaa, dhiilkaa waa laga shaqaynayaa. Dhiilkaas wuxuu sheegayaa
Muxuu yahay dhiilkaasi yahay Khadarow?
Wuxuu sheegaya in lagu wareejiyo wax allaale wixii soo gaadha meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ee Galmudug ilaa koonfurta maamulkii maalintii dhibato ee ugu dambeeyey ee bahalkii Baydhabo, intaasoo dhan in lagu wareejiyo iyaga oo ay ka taliyaan baa la doonaya.
Kow.
Nimanka afka duuban waa dhiilka loogu talagalay ee laleeyahay wuu ku badbaadayaa dalku.
Waan garta.
Markuu
Ilaa iyo halka ilaa Gaalkacayo.
Iyo ilaa iyo Baydhabo inta u dhaxaysa.
Waan garta.
In gacanta loo geliyo.
Marka Puntland iyo inagaa ka Puntland iyo inagaa ka badbaadayna.
May, Jubbaland way ka badbaadaysaa.
Iyo Jubbaland.
Ah.
Waan gartaa.
Marka waxaa la doonayaa dhiilkaas haddii ay qaataan inay ka dhigaan caynkaa.
Waan garta.
Haddii ay diidaanna wixii dowladda iminka madaxda ka ah iyo wixii beesha caalamka ah iyo ciidamaduba inay sidii Afghanistan diyaaradaha ay dusha ka soo daataan, wixii raaci karaana ay raacaan, ay ku duulaan, in wixii kalena iyagoo dee sidii oo kalaa loo daawan doona haddii aanay dhiilkaa qaadan, aanay dhiilkaa yeelin.
Turkiguna wax alaale wuxuu qaban karaa iminka ma jirto. Turkiga isagoo iminka yaabsan wixii meesha uu lahaa gaas baana gaaskiisiina wax alaale wuxuu ka hayaa, shidaalku lahaan soo saaraya wax alaale wuxuu ka hayaa ma jirto, meesha waxba kama hayo. Wuxuu ugu talagalay dhiilkii uu doonayay iyo meeshiina waa laga cantitabayo. Waxaa soo galay sirdoono fara badanoo dowlado iska soo dhigayoo dadkiiba kala wareejiyey oo imika Xasan iyo mucaaradkii way diideen de mucaaradkii inay raacaan Turkigii oo ay la shaqeeyaan. Marka wuu fashilmay wixiisii, caalamkiina waa kana wuu diiday. Imika hadalkii ugu dambeeyey Xasan iyo caalamka ay is yiraahdeen, waxaa la yidhi wax walba dhulka dhig oo mucaaradka la hadal oo heshiiya, uu diiday. Anuu taydi baan wadayaa buu yidhi, doorasho hal qof iyo hal codaan dadka gaarsiinaya, beritana Galmudug bay ka dhacaysaa doorashadii, saasaan ku soconayaa, cid aanu joojinaya ma jirto buu yidhi.
Loo joojin maa.
Beritana waa looga dareerayaa buu yidhi maamulka Galmudug oo waxaa la dooranayaa madaxweynihiisii, kii horena waa la doortay, kana waa la dooranayaa, labada maamule kalena waa soo afjaraya kii kalena.
Khadarow, su-aalaan weydiiyey qoladan waali bari iyo doorashada muxuu Xasan iskugu beegay maalintoodii dabaaldeg?
Ha, may uu ugu talagalay.
Doorashada maxay ahayd?
Dee doorashadii in maamulkiinana dee ay lahaa uu qabanaya doorasho hal qof iyo hal cod de.
Hadda Galmudugna doorasho qabsanay, anaguna war Khadarow, nimanka hadday meesha qabsadaan annaga kullina soo gaari maayo, Puntland baa naga xigtee. Xaaladaydu bal falqada ku dar maxay noqonaysaa? Inta Soomaali isku soo laabanaysa, Somaliland iyo Puntland iska difaaci karnaa? Maxay kula tahay bal falanqee?
May. Waa sirdoonadu waa ninka woogaya meesha uu tagayo in Duuliyow.
Waree, Su-aashu ku weydiinaya Khadar waad fahmaysaa?
Wallaahi nin waalan baa idin helay.
Duuliyow wuu ogyahay madaxweynahaagu.
Su-aashu ku ma Waalaa.
Horta Xamar waa haddii nimankii qabsadaan, annagu laba maamuloo na jeclay ma dhexda ugu jirnaa, xaggaa ma sii difaaci karnaa inta Soomaali soo laabanayso inaar bal falanqada ku dar.
Madaxweynahaagu wuu ogyahay. Waxaan ku Soomaali soo laabanaysaa in adeer ma jirto. Haddii la gaaro December Soomaali soo laabanaysaa ma jirto. Dalkana mar horaa la kala qaybiyey. Eeraan intaa imika xabaduhu ku soconayaan ayaa laba dowladood lagaga dhigaya haddii la gaadho waqtiga loogu talagalay. Laba maamul baa laga dhigayaa oo imika la qaybinaya oo qorshaheedii wuu socdaa. Soomaaliyana qorshaheedii wuu socdaa, waa la qaybiyey, waa lagu kala tegey. Somaliland wixii ahay Somaliland bay ahaanayaan. Koonfurna waxaa laga dhigayaa saddex maamul baa laga dhigayaa.
Khadarow, bal xildhibaanada berri loo diyaargaroobaya lale afartii laleeyay waa lasoo dhaweynayaana balka hada.
May, kuwaas way soo dhamaadeen, waa iska soo gelayaan kuwaas, qorshahoodu way dhamaadeen.
Somaliland way shaacisay be.
Ah, may, way imanayaan kuwaas, waa berita imanayaan, waa lasoo dhaweynaya.
Waa maxay waxaa imanaya barya lasoo dhaweynaya?
Waa kuwii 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 meesha ka yimid.
Kuwii goostay baa berri Iminkay Somaliland shaacisay.
Meesha Fiimo Quusho beejkeeda waxa ku jiray kusoo qortay muxuu yahay? Maxaan leeyahay Morisow, bal eeg beejka Fiimo Quusho, afarta qof ay kusoo qortay basle iyaga uunbaa.
Ha, waa afartii dee nimanka weeyaan.
Tiyo mid baa ka hadhay, mid baa ka hadhay.
Waa Shantii waa mid hadhay.
Okay, oo ilaa maalintii ma waxa lagula jiray gorgortan, iyaga ma imaanka beelo, lacag unbay doonayaan. War ku soco.
Marka Soomaaliya duuliyo inta Somaliland waa la ilaalinayaa. Somalilandna waa Somaliland, fadhigana wuu ogyahay, ama cadho ku maqnaado ama wanaag ku maqnaado, Somaliland waa Somaliland.
Khadaro, guryaankii dowladda Kenya la wareegtay ee dee fiqiya lahaayeenna bal ku dul faraqada.
May, Kuwaas waa soo socdaa, waa baadhistii socotee, waa la baadhayaa. Marka waa la hakiyey, waxaa ku socda kiradeedu iyo waxoodu waa la joojiyey. Dadkii ay bixin jireen waxaa la yidhi waa in la hakiyaa. Marka baadhis baa ku socotaa, lacagta waa la guryahaasi waxaa la yidhi ninkaasaa leh. Marka waa la baadhayaa, waa fartaa lagu hayaa. Waanu sheegay dee maanta Balcad wuu sheegay inay Kenya isku dhaceen, Kenyana ay dee xaq u leedahay waxay doonaysa inay samayso. Marka isku dhacaas wuu jiraa, Cali Balcadna wuu ka bareeray. Cali Balcad soo dhegeysta duuliyow in dalku uu jihaystay.
Waan dhegeystay isagoo dhahaya nimankii waa la celiyay, waa kii dhahay dee.
Ah, marka dalkeenana Somalilandna meel baa loo wadaa, way israacaysaa.
Hadday col yihiin iyo hadday nabad yihiin, caalamku meel buu wadaa. Intaa Puntlandna meel baa loo wadaa oo ilaa aaggaasaa lagu xidhayaa. Marka caalamku saasaa loogu talagalay. Turkigana meeshuu iskaga baxaya, waayo dhiilalkii iminka ugu dambeeye lala galay ee lalahaa diyaaradaha lagaa iibinaya waa lasoo xidhay. Waxaa la yidhi ma qaadi kartid diyaaradaha, laguguma aamini karo, waayo adigaa Ruushka la yeeshay xidhiirka. Marka wax alaale wixii aan islayn ka qaadana lagaa qaadi kari maayo. Maanta adiga arkaya laisku jawaabayo wasiirkii arrimaha dibadda ee wasiirkii gaashaandhigga ee Israa'iil iyo Turkigu, oo adiga arkaya hadallada la isweydaarsanayo.
Su-aal Su-aal kaftanaan ku weydiiye, degma Laascaanood iyo meeshan ay maamulka ku sheegayaan iyo hal subermarket oo Yurub ku yaala, keebaa dhaqaalo badan?
Anigo kana uu nagu qafiifo meesha qabato.
Meeka Me dalku waa dalkeena, iska daaya dhaqaaladu. Waxaase nimankan iminka intan yar ee iminka ay joogaan mooyaane waa iska waa lasoo afto.
Hadal idan waxaa noo raacaysaa quwaddii shalay lasoo bandhigay laba jibaarkeed baa berri lasoo bandhigayaa dowladda Waqooyi Bari. Maxaa dariskeena maxay dareemi doonaan baa isleedahay berri ilaa Laas Qoray ilaa Luguha?
Waxaa soo dhan Waxaad doonaysaan soo dhiga, waa loo baahan yahay hubkaa waa loo baahan yahay haystaan.
Hada si daacad uga hadal, maxaa dareemi doontaa baa isleedahay?
Ma waa loo baahan yahay hubka waa loo baahan yahay hubku, meel buu aadaya. Adigoo hubkan uu halkan joogun baad arki doontaa hubkan iyo hubkaasi waad arki wa.
War hubka rag baa haystee, dhiig baa ka sokeeye. Maxaa dareemaysaa dabaaldega
Maya, isagoo isagoo raalli aad arki haddii Ilaahayna gaadhsiiyo
Inaad
sanadka soo socda, Duuliyo, bishaa bisheeda iyadoo ay raali ay tahay oo aynu is ogolnahay baad arki doontaa, oo xabadda meel aynu ka wada ridayno, oo dalku meel u jahaystay, oo horumar gaadhay, oo aqoonsi badana yimi, oo wixii Somalilandna israacayaan, wixii kalena aynaan shaqo ku lahayn baad arki haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Marka
Su-aashayga maad jawaabin. Dabaaldegan maxaa darisku dareemayaan quwaddan Ilaahay geeska
Dabaaldegiini dee doorashaaba lagu beegayba, maba la arkaya berritooda.
Maxay kula tahay?
Dee miyaa ku diidan ba? Adigu yaa diidan ba hubkaaga? Ma cid baa ku diidan? Maxaad doonaysaa? Ma inaan ku nidhaano hubka dooni mayno miya? Hubka soo biiriya waa oo weliba soo kordhiya, waa loo baahan yahay hubka.
Shaqo fiican baad soo qabateen ku dhow, wax badan baad inoo keenteen.
Haa, me hubka waa loo baahan yahay aan sooniga.
Horta xadkii wuu xiran yahay, horta xadkii ilaa Yoocada wuu xiran yahay.
Dee intaas waa inta leenahay soo maaha? Yoocada waan ogolnahay inaanu qof Majeerteen soo gelin oo reer Puntland halkaa xadkeena ay inoo ilaalisaan.
Horta Puntland baan soo geli karin, cid kale aan soo geli karin. Intaas horta way xijaabanta.
Hawa shaqadii aanu anagoo qaban lahayn weeyaan.
Sida labaad inaan ree Hagar baa 42 baabuur leh. Bal oromkan yarkaa ee dhahaya day dhulbaanta
Waar heedhe Morisow, annaga qanaabacyadii aan kaga tagnay bahashi macaawa kuwii baa umaad noo xayeysiinaysa.
Meedaadaha Meedaa xaysiyo loo baahan yahay.
Waalin.
Ciidanku waa imanaya ciidamadan xaggan sokana.
Imise hubaa haysataan? Bal ha inoo sheeg sheegay, imisaa haysataan?
Ciidankan iminka halkan soka yaalana waa la kala
Qoriga ugu casrirsana haysataan, bal noo sheeg muxuu yahay beenawaasyo.
Horta bal hubkii xaggaa iga kaadi ayo.
War ciidankan Ciidankan maaragtay xaggan fadhiya ee baashi fadhiya ee oogyo fadhiya iyo gumeysna waa la kala qaadayaa, wadada waa la furayaa. Haddii wadadaa la furana dee qori dambe xaggan usoo jeeda ma jir, xaggaasun baa loo sii jeedinaya qoriga. Xaaladuhu way isbedelayaan, dhiilal badan baa soo socda, dhiilalkaa la soco. Marka wadanku wuxuu noqonayaa
Maasha Allah, ninkaas soo qabo.
Tuuladana ku haraadeen orda biyaa laydin siinaya, biyo cabo oo wax cuna. Haraadka idinka bo'o.
Ay ninkaas soo qabo, ninkaa Dalmar soo qabo ayo.
Khadara, waxaad ku dartaa su-aasha.
Kuma dhaco inuu yimaado qolkayga Darmal soo adiguba bal adigana dhex fadhiye, bal car intay cunsuriyadda iska daayaan Dhulbaanta, intay qolalka isku soo xidhayaan ee barooranayaan baanaye hooyadayaa dhimataye la hoogayo baaye idahayaan ee marba nin maxbuusa sawirkiisa soo saaranayaan, car ha nala doodeen.
Loo barkado waxaan arkay yiri saddex jeer reero
Dalmar solo waan ku salaamaya.
Maya, de anigu ma taqaanaa, maasha Allah. Yaad igu khaldaysaa de anigu qoladaas hayseen ma nihin. Anigu xitaa markaad noo timaado waa ku soo dhaweeyaa, laakiin qolo kale aad isa soo disheen baa ku tuurta. Marka haddaan mar iyo laba
Wallaahi anigu inaanan qolalkiina walaal cid ba isma dile de, laakiin walaal odaygaas waa nin weyne, haddana sida ciyaalku u dhaqmaa waa ku yar sheegtaan.
Aniga haddaan hoosta maro magacayga iminka magac kalaan ku daawadaa farahayga xidhaan.
Morrisow daa nimankan ha maagine, daa nimankan anigu imika ima maagin.
Ma nimankan aan maba haystabe, laakiin ninkan Dalmar anu waan arko dhowr jeer baan waa nin odaya Dalmar.
Waa nin odaya wallahi ninkan maha nimanka meelaha ka
Ay ninkaa barkad soo qabo, qaraabatiin dhowr jeer hore way kaa ergoodin, cayada naga daaway ku dhahay nimanka.
Laakiin maanta Moriso waxaad samaysaa mataqaanaa?
Keebaan soo qabtaa? Ha, laakiin Duuliye maxaa usoo tababari weyday niyow?
Xoogaa yara gobonimo dagaalan si ay ugu ekaato maalmahaanu xafladaha ku jirno, dee meyga ha iska sii haysanina. Waxaad tidhaahdaa, war nimanka sii kastanu isu dilnay, maanta xafladay ku jiraan, way dabaaldegayaan, ka aamusa ilaa iyo Baydhabo.
Xafladii dee ayaan waxaa ka hadlaya xafladii doorashaa lagu beegay, dee Xasan baa doorasho ku beegay.
Ii War Hadda war xitaa qolo aan fahmi weyban ba noo soo hambaryeynaysay, bal ciddii iga turjuntana waa la ah. Halkan hambaryaa ka socota oo
Talo ma idinkaa halkaa tegayo, ma idinkaa dhegta wax ugu sheegay qoladaa?
Dee waxa baraa weeye, Baydhaba laga soo diraya, anigiina turjubaan baan u baahnay wareera. Waana laga hambaryeynaya.
Dee marka Annaga halkaa waaba nalaga soo caayi jiray, talow idinka wayba halkaa laydinka soo hambalyaynaya.
Dee annagu xaq baanu ku taagannahay.
Annaga heesaaba halkaa nalooga soo qaadi jiray caayahe.
Xaq Xaq baanu ku taagannahay annagu.
Soo laaban.
Idinku xaq baa ku taagante. Magacaynu shaydaanka iska naaro waniyo.
Halkaasoo kuwii dhiil ka soo samaystay xaawaaye yidhi reer Somaliland baana idin laaya, idin soo qixiyey, sow kuwii halkaa mashruuc ka soo qaatay, miyaanad ogeyn?
Maya, waa tii ato Firdhiya, waa tu halkaa ka lahaa, laakiin dee kolley uun iyaguna way og yihiin magaaladoodii waxoodo, iyaguna way ku xanaaqeen.
Ka daba qaatay markiiba yidhi Hargeysiyo Burcabana lagama soo tarxiiline iyo Boorame, maxaa aad u leedihiin? Markiiba ka daba qaateen.
Ah, maya, ee anigu waxaan uu sheegayaa horta dadku si kasta oo laysu dilo, dagaal kasta oo dhacaba, kolleyba nabad baa ka dambaysa. Dagaalkuna dee maanta inooguma horreyn, horeba waynu isu dileen. War markaynu meelaha isugu nimaadno, maqaaxiyahaba iyo wadankiiba waynu ku wada sheekaysanaaye iyo meel kastoo laysugu yimaade. War colaadan TikToka taaliya miidiyaha aynu iska yarayno. Wallaahi kolley aniga waa iga talo. Waa la isdacaayadeyn karaa. Dhalinyaradu meegaga way wada qaataa, meelaha way isku caayaan. War maqaaxiyaha waa la wada fadhiya, Hargeysa sida turaabkaa loo wada jooga, maqaaxi kastaa la wada fadhiya, lagu wada shaahaya. Marka colaadan TikToka taala, Yurubna waa la wada joogaa, maqaaxiyaha lagu wada shaaha. Imika inan halkan mar dhow soo galaya wuxuu yidhi, walaahi gurigaan ku wada jiraa, wuxuu yidhi, lacagtaanu kala amaahanaayo, isku guri baanu nahay, waa sheekaysanaynayo. Wuxuu yidhi waniyo kala tegi, wuxuuba yidhi, war anagu meelaanu meel la qaban mayno, waxan waanu iska riwaayadaynaynay. Marka xitaa haddaa qabataan laftigeeda, kolleyba anigu waxaan odhan lahaa, war colaadan ha layska yareeyo meediyaha taala, aakhiriya adduunka dhinacna kuma wacin.
Maasha Allah, anagu asxaab anagu Dhulbaanta asxaab baabanu nahay ilaa hadda stiile.
Ma ii kaadi Morisow, in dhulbahan in lays caayana wax aakhirana waxba kordhin mayso, adduunyadana waxba kordhin mayso. Iminka saaka Faysal Cabdi Bootaan, dee rag waaweyna meesha way saarayeen, duqa ummadda iyo Dalmar Soolba ka mid ah oo tigtigan buu soo saaray meesha. Dee ma TikToka wax laga laaya? Annagu waanu ka xishoonaa inaanu maxaabiis halkaa soo saarno, wallahi waan ka xishoonaya, sababtu tahay inkaar baaba samada igaga soo dhacaysa. Wax kastuu galayba.
Laakiin soo Warqadii maad arag? Aniga kuu soo diray warqad baaba loo soo diray hanjabaadeed.
May, waan arkay warqadii. Eeg, xitaa hadduu dembi galay qofku, hadduu xitaa dembi galay, imka waa maxbuus. Marka waxyaabaha qaarna ha laga waantaabo, ha laga xishoodo. Wixii dhalinyaradu waxay doonayaan ha sameeyen, laakiin dadka waaweyn kolley aniga waa aragtidayda, dan doonan waan qaldamaan karaa. Bal Dalmar Soolba kolleyba haddaan soo qabtay aan yara siinaya. Dalmar Soolow, soo dhawo.
Walaalle, waxa weeye horta labayna u kala qaadaynaa. Golahana waa salaamaya inaad aniga isoo casuntaan oo ii yeedhaanna waad ku mahadsantihiin. Labayna u kala qaadaynaa. Mid waxa weeye war afxumada iyo ereyada aadka u taban ee ummadda yacni isku diraya iyo hala joojiyo. Midna waa mid lagaba laabtaana oo dee haddaan hadda hadallada intaan qurxiyo oo korka ka dhado oo haddana uurka waxa iga jira aanan afkaydii ka sheegin, dhaqan munaafaqadeed weeye. Hadalku inuu xayga ka cad yahay baa wanaagsan. Kaa hore ee ah maxaa kuu sheega, war hadal gobeed ha lagu hadlo. Dee anigana kolley meelo badan waynu isugu nimaadnaa, adiga iyo Moris iyo hadda intaan ka garanaya meesha. Taas waa dhaqan wanaagsan oo yacni in la ilaaliyo. Oo dadku dee sidii nasab loo hadlo, oo xitaa qofkii xabsi ku jira iyo qofka dhintay iyo qof dhaawaca, waxyaalahaas innaga faalyuugeena ilaalinaysa waa sax. Laakiin mid baa iyana jirta lagama laabtaana oo hadda halkan aad leedihiin, yani hadalku siduu u dhacay cabaar baan hoosida ka dhegaysanaya, colaadahanu say ku joogsan karaan.
Colaadahana walaal maanta qolkaasaan ka idhay aad joogtay, haddana aan ku celinayo in colaadan meel bay ka bilaabantay. Intay meeshaas ay jirtana erey xumadanuna waa soo noqnoqonaysa, oo dee dadki isku mid maaha. Haddii Moris uu nin wanaagsan yahay, dee Hargeysaawi nin macnaha uun ku halqabsanaya.
Waa for Example.
Hargeysa ha maaha, Hargeysaawi qof aan aqaano maagaya ma aha.
I know waa yani for example de.
ama Ha, marka 10 qof meel soo gasho, shan baa garanaysa waxa la ilaalinayo iyo waxa laga tegay iyo waxa aan laga tegayn. Shan baa garanaysa hadalka kiisa taban iyo kiisa togan. Shanta kale waxaa laga yaabaa inay uun garanayaan reer hebella waa tahay. Ereyo fara badan oo anigu dee meesha uu kasoo xaabiyo qofku maba aqaaniye, oo ay hooyadaaba sidan iyo gabadhba sidan iyo sidana layidhi odhan jiray, waxa wada noocaasa inuu tiriyo oo nacayb iyo xumaan uu sii dhalinaya. Shantaa qof lagama waayo mar walbaba, laakiin sidey waxaasoo dhan ay ku yaraan karayaan calalaqala waa marka dhibaatada meesha ay ka soo bilaamayso.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba.
Calaykum salaam walaalo, soo dhowo.
Wacalaykum salaam walaal.
Caawa qolka waa laydinku haystaaye, marka raalli ahaada. Waxa weeye
Oo inankana ma reerka? Ha, soo dhawow, soo dhawow.
Wallaahi aniga qoraal baa iga dul saaran, maba arke.
Haye, waaye, ku soco, ku soco.
Asalka haddii waxa weeye doodu aynu aniguna inta aan ka arkay malaa adiga iyo laba qof ba asalka meesha dhibtu ka imaanayso. Adigaba aan godob kuu sameeya caawe, kolley qolada reer Somaliland waa kugu qabsanayaane. Baa diidan asalka dhibtu meesha ka imaanayso inaad ka tanaasushaan, laakiin dadkiina reer Somaliland 99% asalka dhibta waxaa dhalaya waad isku raacsantihiin. Waa markee marka aynu ka wada hadli karno war luuqad nasab aynu ku wada hadalno, adigoo kuba qanacsanba asalka dhibtu meeshay ka imanayso inaydin yani ka tanaasuleen. Marka walaale.
Adiga Dalmaro, su-aal baan ku weydiinaya. Adigu qof shacaba baa tahay, aniguna qof shacaba baa tahay. Adiguna waxba ma bedeli kartid, anna wax ma bedeli karo. Eeg hadda adiga laftigaagu eeg, haddii aad ka hadlayso Somaliland.